Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taariikhdu tahay 22-kii bisha Shacbaan 1446, waxaynu geli doonnaa muxaadarada cunwaankeedu yahay Sabaqa almufariduun, waana lafdi xadiis oo xadiis nebi calayhi asalaatu wassalaam lafdigii weeye. Marka muxaadaradu waxay ku saabsan tahay dikriga Ilaahay la xusaayo ayay ku saabsantahay, iyo fawaa'idka ku jira, iyo fadliga ku sugan, iyo sida laynoo amray, iyo fadaa'isha uu leeyahay, iyo fawaa'idda laga dheefaayo. Wax ka mida ayaynu sheegi doonaa in sha allahu tacaala. Haddaynu ka horrayno xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Can Abi Hurayrata qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasiiru fii tariiqi Makka, famara cala jabalin yuqaalu lahu Jumdaan, faqaala: siiruu, hada Jumdaan, sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduun ya rasuula Allah? Qaala: addaakiruuna Allaha kasiira waaddaakiraat. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo dariiq Maka uu u soo maraayo soo socda ayuu wuxuu soo maray buur la yidhaahdo Jumdaan, magaceeda la yidhaahdo Jumdaan. Buurtaa markuu soo ag maray ayuu wuxuu yidhi: siiruu, socda, haadaa Jumdaanu, kani waa buurtii Jumdaan weeye. Haadaa waxaa loo yidhi luqada Carbeed jabal waxaa loo yaqaanaa mudakar inay tahay. Waxay ka mid tahay mima ikhtalafat fiihi luqaat, waxyaalahay luqooyinku ku kala duwanaadaan. Afka Soomaaliga buur waxaa loo yaqaanaa inay dhadig tahay, buurta ayaa la yidhaahdaa, tani waa buur baa la yidhaahdaa, laakiin fii luqati carab waa mudakar. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu, lara'aytaha lama odhan, khaashican khaashicatan lama odhan, mutasaddican mutasadicatan lama odhan. Almuhim, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hada Jumdaanu, sabaqa almufariduun. Mufaridiintu waa hormareenoo waa dheereeyeen. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, mufaridiintu waa maxay? Qaala: addaakiruuna Allaha kasiiran waaddaakiraat, waa kuwa Allah in fara badan xusaaya ee lab iyo kuwa Ilaahay in fara badan xusaaya ee dhadig ayaa mufaridiin ah. Kuwaasaa dheereeyey, layskuma jiro, dadkii waa ka hormareenoo waa ka dheereeyeen. Fadaa'ishiiyo khayraadkiiyo ajarka weyn bay uga dheereeyeen. Laba ruuxoo labaduba markaa ay siman yihiin xagga fadhiga ama xagga socodka ayaa waxaa dheereeyey kii Ilaahay xusaayey ayaa dheereeyey. Muuqaalka waxaa laga yaabaa isku meel inay marayaan ama isku makaan fadhiyaan, laakiin la kala dheeree orodse maaha. Mufaridiin maxaa loo yidhi? Macnaha xadiiska waxaa laga tilmaamayaa almufariduun waa min atafriid, waa keliyeynta. Marka maxaa mufaridiin loogu magacaabay kuwan Allah in fara badan xusaaya? Culammada luqada qaarkood waxay yidhaahdeen mufaridiin waxaa loo yidhi yacni markay yacni tafaquha iyo shareecada inay bartaan oo fiqhi u yeeshaan ay qaabileen, dadkiibay ka fogaadeen oo ka dheeraadeen. Waxay la gaar noqdeen inay wanaaggana farayaan, xumaantana reebayaan, taasay la keli noqdeen. Almufariduun waa kuwii arrinkaa la keli noqday. Sidaa waa la yidhi, Ibnu Acraabi ayaa laga soo naqliyey. Qaadiciyaad wuxuu ka soo naqlinayaa Ibnu Acraabi. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: hum aladiina halaka lidaatuhum min annaasi wa baquu hum yadkuruuna Allah. Waa kuwii la asaagga ahaa ee la wakhtiga ahaa ee aqraanta la ahaa ee la da'da ahaa ay dhinteen oo iyagu hadhay, iyagoo Allah xusaaya hadhay weeye. Sidaana waa la yidhi. Ashari wuxuu yidhi, Abuu Mansuur Alashari: hum almutakhalluuna can innaasi bidikri illaah. Waa kuwa dadka markaa ka durkay oo ka khaali noqday oo ka fogaado oo ka ictisaalay oo xuskay Ilaahay xusayaan ayay ku ictisaaleenoo Yacni markaa dadkii ay ka fogaadeen, dadku sheeko iyo hadallo iyo waxbay la gelayaan, markaa sidaas aawadeed saasay markaa la keli noqdeen. Sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loogu magacaabay kuwan Ilaahay xusaaya mufaridiin, waxaa loogu magacaabay wa qiila almunfaridu bidikri illahi aladii lam yakhlit bihi ghayrah, waa kan la keli noqday xuska Ilaahay oo aan wax kale ku dhex gelin. Yacni siduu xuskiisu u badan yahay, yacni wax kale kuma darin, xuska Ilaahay unbuu qaabila. Waxaa kaloo la yidhi almufariduun, tafriid maadaama ay too keliyeyn ay tahay, almuwaxiduuna aladiina laa yarawna ila Allaha tacaala waactaqaduuhu waaxidan fardan wa akhlasuu lahu bikulliyatihim, waa kuwa Allah keliyeeyey oo tawxiid la yimid. Tafriid iyo tawxiid waa bimacnan, kuwaasoo ilaahnimo aan u ictiqaadsanayn Allah mooyaane cid kale, Allahna inuu waaxid yahay caqiideeyey oo u aqoonsaday Allah inuu ilaahnimada xaqa alle keliyoobay, cibaadadana isaga u saafi yeelay weeye. Macaanidaasi calaa kulli xaal way isu tegaysaa, way isu dhowdahay. Jumdaan iyadu waa buur magaceed weeye, buurtaasina Maka way ka baxsan tahay, yacni ilaa 100 kilomitir ayay u jirtaa ayaa qolyaha macaalimta sheega qaarkood ay tilmaameen. Qodobka labaad aynu ka warramaynaa waxa weeye fadaa'isha dikriga ee Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray iyo amarka laynagu amray Allah inaynu xusno in fara badan Qur'aanka iyo sunnadaba. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Kuwii Allah rumeeyeyow, haddaa koox la kulantaan gaalada ka mida, sugnaada oo cararina, Allahna in fara badan xusa si aa u liibaantaan. Allah wuxuu amray xus fara badan inay Allah xusaan, xus fara badan inay Allah xusaan iyo jihaadkana inay la yimaadaan, labadaasoo isku ladhan buu amray. Waxaa labadaa la isugu ladhay liyakuunuu calaa rajaa'in min alfalaax ayuu Ibnulqayim odhanayaa, si ay ugu sugnaadaan rajo ay markaa rajaynayaan inay guulaystaan oo liibaanaan fi dunya waalaakhira, gaaladana ka guulaystaan, jannaadka iyo raalli ahaanshahana ku guulaystaan. Lacallakum baa culamada qaarna tacliil u fasiraan, culamada qaarkoodna rajaa bay u fasiraan. Rajaa haddii loo fasiro waxay noqonaysaa xaala kownikum raajiina an tuflixuu, xaalaa rajaynaysaan inaad liibaantaan, Allah xusa in fara badan. Haddii tacliil loo fasirana waxay noqonaysaa lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan, yacni Allah in fara badan xusa. Waxaa laysku ladhay siduu sheikhuba sheegay Ibnulqayim Aljawsiya in markaa gaalada aan laga cararin oo loo sugnaado, Ilaahayna in fara badan la xuso. Waxaa laga qaadanayaa xuska Ilaahay in fara badan la xusayaa inuu ka qayb qaadanayo yacni sabirka iyo subuudka iyo guusha mid walba ayaa laga qaadanaya. Fawaa'idkaynu ugu tegi doonnaa macaanidaa wax ka mid a. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kasiira. Allah xusa in fara badan, Allah xusa dikri badan iyo xus fara badan Allah xusa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Mu'miniinta iyadoo la sheegaayo oo sifooyinka kala duwan ay ku sifaysan yihiin, islaamka, iimaanka, sidqiga, yacni soonka, dikriga, yacni waxaa la sheegay 10 umuurood oo lagu sifaynaayo, 10 camal oo wanaagsan oo lagu sifaynaayo lab iyo dhadigba. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati laga bilaabayo. Markaasaa qolo walba waxaa la xusayaa labkooda iyo dhadigooda, mid walba ayaa la xusayaa. Marka 20-kaa qolo la sheego, waa 10 lab oo ficiladaa la yimi, islaamnimada, iimaanka, yacni marka waxa weeye sadaqadda, soonka, xuduudda Ilaahay in la ilaaliyo, wanaagga in la faro, yacni Allah in la xuso, acmaashaasaa ka mid a. Ayaa labada qolo mid walba marka laga sheego, 20-kaa qolo la sheego, ayuu Allah wuxuu odhanayaa, qolada ugu dambaysa wuxuu odhanayaa: waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima.
Kuwa Allah in fara badan xusaaye lab iyo dhadigba leh, Allah wuxuu u diyaariyey acmaasha kalena la yimi. Allah wuxuu u diyaariyey makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu u diyaariyey. Ajarka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu weyn yahay. Weynaanta cidda sheegaysay ku xidhan tahay. Allah wuxuu ku sheego inay weyn tahay waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Ruux makhluuqi markuu yidhaahdo waxaasi waa weyn yahay, dee ictibaarkiisa inuu isaga la weyn yahay bay noqon kartaa. Waxa uu arkay inay ku xidhan tahay. Imka ilmo yare hadduu kugu yidhaahdo wax weyn baan arkay, waxaa laga yaabaa wan inuu arkay. Hadda ma aragta mid ka yaro roone hadduu ku yidhahdo wax weyn baan arkay, waxaa dhici karta 100 inuu arkay. Marka waxa weeye weynaantu waxay noqon kartaa nisbi, laakiin cidda uu Ilaahay ku sheegaayo waxaasi inuu weyn yahay waa weynaan xaqiiqiya, cidam xaqiiqiya weeye, maha cidam nisbi maaha. Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Allah wuxuu yidhi faida qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Markaa manaasigtiinna gudataan, xajkii soo gudataan oo Carafa ah ka timaadaan, fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum aabaa'akum, xus la mida xuska aabbayaashin xusayseen oo kale xus la mida xusa, aw ashadda dikra, bal waxaa xustaan xus ka daran xuska aabbayaashin xusi jirteen. Callaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi fa fiihi alamru bidikri bilkasrati washiddati lishiddati xaajati alcabdi ilayhi wa cadami istighnaa'i canhu tarfata cayn. Waxaa ku sugan amarka dikriga la amrayo oo lagu amraayo kasro iyo farabadni iyo shiddo iyo adayg lagu markaa amrayo, in dikri markaa waxa weeye fara badan oo daran markaysaga Ilaahay la xuso ka daran dikriga wax kale la xusaayo. Waxaa sidaa loo amray dikriga in la farabadiyo addoonku baahidu u qabo inuu Allah xuso weynida ay weyn tahay iyo adaygay adag tahay daraaddeed, iyo inaanu marnaba ka maarmayn, yacni il isku qabad ama ilbidhiqsi aanu ka maarmayn xuska uu Ilaahay xusaayo. Fa ayu laxdatin khala fiiha alcabdu can dikri illahi caza wajalla kanat calayhi laa lahu wa kana khusraanuhu fiiha acdama mima rabixa fii ghaflatihi can illah. Wuxuu yidhi ilbidhiqsi kasta oo addoonku uu ka madhnaado xusku Ilaahay xusaayo waxay noqonaysaa mid isaga dhibaysa ee mid isaga u sugan noqon mayso. Ilbidhiqsigii markaa ka madhnaada oo ilbidhiqsiyada addoonka ka mida iyo wakhtiyada addoonka xuska Ilaahay la xusaayo uu ka madhnaado addoonku, khasaaraha uu ku khasaarayo ayaa ka weynaansho badan wuxuu markaa khafladaa uu ka macaashayo, mooganaanta wuxuu ka macaashayo intuu ka khasaaraa ka fara badan. Qaala tacaala aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waxaa laga qaadanaya xaal walba in Ilaahay la xuso, waayo qofku marka khaalibulaxwaal ama waa taagan yahay ama waa fadhiyaa ama waa jiifaa, wixii kale waa naadir, waannaadiru laa xukma lah. Marka waxaa laga tilmaamaya fii jamiici alxaalaat inay Ilaahay xusayaan. Qaala tacaala fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah wuxuu yidhi aniga i xusa, haddaa i xustaan waa idin xusayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay baa lagu abaalmarinayaa. Allah wuxuu ballan qaaday cidda xusta inuu xusaayo. Haddii qof la yidhaahdo cid sharaf fara badan baa ku hadal haysay, ya soo ka dareemi maayo, sharaf ka dareemi maayo, sharaf buu ka dareemaya. Bal haddii la yidhaahdo Ilaahay khaaliqa ahaa ee khalqigoo dhan uuntay ee mulkiyaayey ee ku tasarrufayaa ku xusaya, oo qadar kastaad xusto wuu ku xusayaa, mar kastaad xustana waa ku xusayaa, shay cadiima soo maa? Waa shay aad iyo aad u weyn, waa shay aad iyo aad u weyn. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii shukri naqa Allah yidhi oo hayga kufriina, bimacnaa shukrinaqayga ha ka abaalka darina. Sidaas ayaa Allah yidhi. Wuxuu Allah yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar, waladikru llaahi akbar. Salaaddu waxay reebaysaa xumaanta iyo waxyaalaha foosha xun iyo wax alla wixii dembiga shareecadu diiddoo dhan ayay salaaddu reebaysaa oo qofka u diidaysaa.
Waladikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay addoonka xusaayaa ka weyni badan xuska addoonku Ilaahay xusayo. Inaad Allah xusto iyo in Allah ku xuso kee weyn? Dee in Allah ku xusaa weyn. Waladikrullaahi akbar, tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mida, tafaasiir kalena waa jiraane, waladikrullaahi iyaakum, xuska Ilaahay idinka idin xusayo ayaa akbaru ka weyni badan min dikrikum iyaahu, xuskiinna Allah xusaysaan. Waxaa kaloo loo fasiraa waladikrullaahi, xuska Ilaahay ee salaadda gudaheeda aa ku xustaan baa ka weyni badan dikriga markaa salaadda dabadeeda aa ku xustaan. Sidaana waa loo fasiraa. Dikriga Ilaahay baa salaadda ka weyna, culamada qaar baa u fasiray. Calaa kulli xaal, adilo badan baa soo aroortay oo dikriga fadligiisa sheegaysa. Xagga axaadiista haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah axaadiista fadliga dikriga sheegaysa xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, xadiis qudsiga ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Allah ka soo wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaquulu Allahu caza wajal, ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xiina yadkurunii, in dakarnii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum, dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum, wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baaca, wain aataanii yamshi ataytu harwala. Xadiisku mawdicu shaahidka in ka mida ayaynu ku gaabsanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ku suganahay addoonku waxa uu iga malaysto ee wanaagsan ayaan ku suganahay. Bimacnaa hadduu waxa weeye iga malaysto malo wanaagsan uu iga malaysto, malaha wanaagsan uu iga malaysanayo ee uu iga rajaynaayo fii maxallihi dhacay ayaan markaa ku sugnahay oo igala kulmaya. Waana weheliyaa addoonka marka uu xusaayo. Hadduu xusaayo waan weheliyaa, waxaan ku weheliyaa markaa icaanada iyo kaalmada iyo nasriga iyo kaalmaynta ayaan ku weheliyaa. Hadduu markaa naftiisa iga xuso oo gaarnimo ii xuso oo si gaara ii xuso, anna si gaaraan u xusaya, ya xagga markaa daatadaydaan ka xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum. Hadduu markaa jamac iga ag xusana, jamac ka khayr badan jamacu iga ag xusay baan ka ag xusayaa. Xadiiskani wuxuu fasirayaa aayaddii aynu soo aragnay, fadkuruunii adkurkum. Ya uu Ilaahay yidhi ixusa, haddaa i xustaan waa idin xusaya. Xadiiska labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska Abi Muuse, mahalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mahalu alxayi waalmayit. Kii Ilaahay xusaayey iyo kaan Ilaahay xusaynin waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof nool iyo sidii qof dhintay oo kale bay ka kala dhigan yihiin. Oo ka Ilaahay xusayey wuxuu ka dhigan yahay sidii qof nool, kaan Ilaahay xusayna wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aan noolayna dhintay. Waxa weeye waa xaalad cajiiba, inuu meyti la mid yahay ayuu nebigu ku metelay calayhi salaatu wasalaam qofkaan Ilaahay xusayn. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiis kaloo saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allaha caza wajalla ila xafathum almalaa'ikatu waghashiyathum alraxmatu wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum allahu fii man cindah. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad markaa ma fadhiistaan iyaga oo Ilaahay xusaaya, ma fadhiistaan, meel ma fadhiistaan, in afar arrin ay helaan mooyaane. Waa afar, maha mid keliya. Ilaa xafathum almalaa'ika, inay malaa'igtu koobaabto isku geedaanto mooyaane. Malaa'igtii baa u imanayso, malaa'igtii baa la soo fadhiisanaysa oo isku wareejinaysa, ya gaadh ka qabanaysa. Waghashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa, waa arrinka labaad. Wa nasalat calayhim asakiina, xasillooni ayaa ku soo degaysa korkooda. Wa dakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa yacnii cidda agtiisa ku sugan ee malaa'igta ah ayuu Ilaahay agtooda ka xusaa oo uu yidhahdaa eega addoommadaydu wanaaggay samaynayaan iyo wanaaggay ku sugan yihiin. Sidaynu arki doonno, dikriga waxaa soo gelaya majaalista cilmiga sharciga laga sheegaayo Oo Qur'aanka iyo axaadiista nebigaba sala allahu alayh wasalam lagu fasiraayo ama lagu akhrinaayo ama tilaawada Qur'aanka dadka lagu baraayo ama macnaha iyo tafsiirka dadka lagu baraayo ama axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sharxaayo, yacni waxay soo gelayaan majaalistii dikrigay soo gelayaan, majaalistii dikriga ayay soo gelayaan. Waana soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaya yatluuna kitaab Allah, yacni ku daraya, wa yatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isla markaa yacni isla baranaya, mudaaraso samaynaya, aayaadka ilahayna akhrinaya. Riwaayada yadkuruuna Allaha caza wajalla yacni waxa weeye cumuumkay soo gelaysa, riwaayaadka kalena way sii caddaynayaan, waa sii fasirayaan. Marka afar arrin oo afartuba waaweyn yihiin ayay ku helayaan inay markaa Ilaahay xusaan oo majaalistii dikriga ama majaalistii cilmiga ay markaa yimaadaan oo soo xaadiraan, qasad wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan iyo niyo wanaagsan ay ku yimaadaan oo ku soo xaadiraan, iyagaan riyaa iyo istus iyo iarka iyo imaqlaay iyo qasad xun aan uga dan lahayn. Xadiiska afraad, wa can Abi Dardaa'i qaala qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu bala. Qaala dikru Allahi tacaala. Xadiis markaa yacni Abudardaa laga soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen, waxa uu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idinka warramaa camalladiinna waxa ugu khayrka badan, boqorkiinna Allah ahna agtiisa ugu dahirnaan badan oo ugu wanaag badan, uguna korrayn badan xagga darajaadkiinnana ugu korrayn badan, camalkiinna ugu korraynta badan xagga darajaadkiinnana ma idinka warramaa, idinkana khayr badan dahab iyo fido, dahab iyo fido, yacni lacagtii markaa macdanta wariqa ka samaysnayd inaad baxsataanna idinka khayr badan, idinkana khayr badan inaad cadowgiinna gaalaad la kulantaan oo ay qoorta idinka garaacaan, idinkuna qoorta ka garaacdaan, kurka iska gurtaan, jihaadka xataa idinka khayr badan. Camal intaasoo dhan idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa, waxay yidhahdeen haa. Qaala dikru Allah, waa xuska Allah la xusa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Mucaadu bnu Jabal: maa shayun anjaa min cadaabi illaahi min dikri illaah, shay ka nabadgelin badan ma jiro yacni cadaabka Ilaahay, yacni dikriga Ilaahay yacni uga nabadgelin badan. Bimacnaa wax lagaga badbaado cadaabka Ilaahay oo dikriga markaa yacni uga badan ma jiro. Shayga ugu badanee cadaabka Ilaahay laga badbaadaya waa dikriga Ilahay iyo xuska Ilahay la xusaayo. Xadiiska Tirmidiga Ibnu Maajah baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, wakadalika Sheikhu Alalbanina waa saxiixiyey, raxmat ullahi cala aljamiic. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillahi bni Busrin ana acraabiyan qaala lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam: ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay faanbi'nii minha bishayin atashabbasu bih. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi caza wajal. Cabdullaahi bni Busri saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu sheegay in nin reer miyi nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axkaamtii islaamka iyo sharaa'icdii islaamku way igu tiro badatay, midaan ku hagaago garan maayo. Carabtu waxay yidhahdeen: takaasarat idibaa'u calaa khiraashin falaa yadri khiraashun maa yasiidu. Ugaadhii baa markaysagaa ku fara badatay ninkii khiraash la odhan jiro, yaa miduu ugaadhsado garan maayo. Marka iyadoo fara badan soo hormartay, tanaa buuran, war maya tan kalea ka naaxsan, war maya tan kale markaysa markaa ugaadhso, war maya tan ku rid, ya yacni marba mid ayuu xaggeed qaabilaya. Ina sharaa'ic alislaami qad kasurat calay, waxaad iiga warrantaa buuhi, fa anbi'nii minha bishayin atashabbasu bi, shay aan qabsadoo ku dhego ya ii sheeg. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Wuxu uhi kama zuulaayo, kama baxaayo, yacni yaanu ka zuulin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa khabar nahyi looga jeedo, yaanu ka bixinoo ka zuulin carabkaagu inuu ka qoyan yahay xuska Allah la xusaayo. Mar walba carabkaagu waa inuu xuska Ilaahay ku qoyanaadaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun gariib. Imaamu Tirmidi waa taxsiiniyey, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, wakadalika Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, wakadalika Alalbaanina waa saxiixiyey. Xadiiska lixaad, Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma min qawmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna allaha fiih ila qaamuu can misli jiifati ximaarin wa kana lahum xasra. Akhrajahu Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walalbaaniyu. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad kama kacaan majlis ay fadhiyeen, kama kacaan majliskaasoo Ilaahay aynay ku xusin, wax xus ah aynay kula iman, mooyaane inay ka kacaan wax bakhti dameer la mida meesha inay kaga kacaan mooyaane. Meesha haddaynay marka ay fadhiisteen ay ka kaceen, haddaynay xus Ilaahay marnaba ku xusin oo ku soo qaadin, bakhti dameer meesha inay kaga kaceen bay ka dhigan yihiin. Wa kaana lahum xasra, aakhirana arrinkaasi tiiraanyuu ku ahaanaya. Maalinta aakhire waxaa la yahay yowmu alxasra la yidhahdaa. Qur'aanka sugmid arag ya wa andirhum yowma alxasra. Yowmulxasra maxaa loo yidhi? Qof waliba waa isqoomamaynaya. Ma qof walba? Haa, qof walba waa isqoomamaynaya. Oo kii caasigaha garanay, kii gaalkaa garanay inay isqoomameeyaane, mutiicii isagu muxuu isku qoomamaynayaa? Wuxuu isku qoomamaynayaa maxaad u farabadsan weyday, maxaa ku haystay darajaadka caaliga ee sare si aad u gaadho, maad ka badisay intaa? Ya wuxuu isku qoomamaynayaa camalka maxaad sidaa uga badin weyday, soonka maxaad uga badin weyday, dikriga maxaad uga badin weyday, salaadda maxaad uga badin weyday, sadaqadda maxaad uga badin weyday. Ya darajaadka caaligaa ragga gaadhay ayaad maanta markaysaa la tartami lahayd oo halkaasaad gaadhi lahayd, fooqyadaa sare aad sare u eegayso, taasuu isku qoomamaynaya. Xadiiska iyo axaadiis kaloo la mida culamada qaar waxay ka qaateen majlis kastoo la fadhiisto inay waajib tahay Ilaahay in lagu xuso. Daa'ifa min ahlicilmi baa saa ku tegey. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay tabica ayaa markaysa markaa loo dabagelaayo, loo raacayo ayaa ku sugnaanaysa meeshayna Ilaahay ku xusin. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen meel kasta oo la fadhiisto waxaa waajib ah cala alaqali mar in Ilaahay lagu xuso ugu yaraan. Saasaa ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, laakiin jamaahiirta culammadu kollay itlaaqa caynkaasa ma qabaan, laakiin daa'ifa min ahlicilmi saasay qabaan, waana sida asheikhu Alalbani laftiisu doortay, waana looga horreeyey, maha keligii, waa looga horreeyey, culama uga horreysay. Waxaynu sardinnay aayaadka qaarkood oo dikriga tilmaamaya iyo kasradiisa iyo in la farabadiyo iyo fadligiisa wax ka mida, iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyagana qayb ka mida, ilaa lix xadiis baynu sheegnay, aayaadkuna waa ka badnaayeen. Waxaynu haddaba qodobka saddexaad gelaynaa anwaacu dikri. Dikrigu noocyadu u qaybsamaa. Dikrigu waa anwaac. Xuska Ilaahay la xusayaa noocyo kala duwan buu noqdaa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu ihi dikriga Ilaahay la xusayaa marka hore laba nooc weeyo. Noocna waa in asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo ammaantiisa iyo nasahaadda uu ka nasahan yahay nuqsaan iyo ceeb iyo tashbiih intaba ka nasahan yahay oo ka dheer yahay oo ka caagan yahay in la sheego weeye. Asmaada Ilaahay in la sheego, sifaadkiisa kamaalka la sheego, sanaagiisa iyo ammaantiisa la sheego, tasbiixdiisa iyo tansiihiisa la sheego, waxa waa dikri weeye. Kaa laftiisu laba qaybood buu u qaybsamaa buuli. Wuu sii qaybiyey, taqaasiim badan buu yaqaanaa alcallaamatu Ibnulqayim, culum badan baa loo furay raximahu llah. Wuxuu laba nooc buu u qaybsamaayo, labada nooc waxay kala noqonayaan inshaa'u athanaa'i calayhi biha min addaakir, inuu ammaanta inshe ku sameeyo oo ammaanuu ku ammaanayo uu isagu la yimaado, oo taasi waa inshaa. Nooca labaadna waa khabar laga warramaayo, Allah laga warramayo. Maxaa laga warramayaa? Axkaamta asmaadiisu leedahay, macaaniday leedahay, sifaadkiisu axkaamta iyo macaanida ay leedahay, sifooyinku ku sifaysan yahay, asmaadu ku magacaaban yahay, yacni kuwaasaa laga warramaya. Axkaamaha ka dhalanaya markaa la sheegaya waa ikhbaar, axkaamtii laga warramayo. Naxwu qawlika Allahu caza wajalla yasmacu aswaata cibaadih wa yaraa xarakaatihim walaa takhfa calayhi khaafiyatu min acmaalihim wa huwa arxamu bihim min aabaa'ihim wa ummahaatihim wa huwa cala kulli shayin qadiir wa huwa afraxu bitowbati cabdihi min alfaaqidi raaxilatahu.
Wa naxwu dalik. Marka ashyaadaasi waxay soo gelayaan dikrigii Ilaahay bay soo gelayaan, waayo waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo oo laga warramaya ammaantiisa iyo wanaagyadiisa iyo sanaagiisa. Kadib wuxuu yidhi wa hada nawcu aydan, waa la soo ikhtisaariyey, wa hada nawcu aydan halaasatu anwaac, kan laftiisuna saddex nooc buu u sii qaybsamaa. Saddexaas waa maxay? Xamdun wa sanaa'un wa majdun. Mid waa xamdi oo mahadnaq, alxamdu lilaah. Midna waa sanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, waa sanaa Ilaahay la sii ammaanaayo. Wa majdun, midna waa tacdiim, ammaani ku dheehan tahay, weynayn iyo ammaan isku dheehan. Xamdi iyo sanaa iyo majdi intubana waxay ku sugantahay awalka faatixada. Wuxuu ku ishaarayaa xadiiskii ida qaala alcabdu alxamdu lilaah, hadduu markaa addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygii baa ii ammaanay, ii mahadnaqay, addoonkaygii baa ii mahadnaqay, waa mahadnaq. Alraxmaani alraxiim markuu yidhaahdo asnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa ii ammaanay. Ya maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo wuxuu yidhahda majadanii cabdii. Marka awalka faatixadaa saddexduba ku sugan yihin buui. Kaasi waa noocii koowaad ee uu ka cabiray dikru asmaa'i rabbi tabaaraka wa tacaala wa sifaatihi wasanaa'i calayhi bihimaa ou sii qaybiyey. Annawcu athaani min addikri dikru amrihi wa nahyihi wa axkaamih. Nooca labaad waxa weeyaan waa in la sheego awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay, amarada uu Ilaahay amray iyo waxyaalaha uu reebay iyo waxyaalaha axkaam uu xukumay ee uu sharciyey. Iyaduna laba nooc bay u qaybsantaa buuri. Wa huwa aydan nawcaan, axaduhumaa dikruhu bidalika ikhbaaran canhu amara bikada wa nahaa canhu kada wa axabba kada wa sakhida kada wa radiya kada. Yacni waxa weeye mid waxay noqonaysaa waa sheegista la sheegaayo oo loo sheegaayo ka warramis laga warramaayo. Ilaahay baa sidaa amray, Ilaahay baa sidaa nahiyey, Ilaahay baa sidaa jecel, Ilaahay baa sidaa neceb, Ilaahay baa sidaa ka raalli ah, Ilaahay baa sidaa u cadhoonaya. Wathaani dikruhu cinda amrihi fayubaadiru ilayhi wa cinda nahyihi fayahrubu minhu. Noociisa labaadna wuxuu noqonayaa marka axkaamta la sheegaayo in Allah lagu xuso, marka amarkiisa la sheegaayo, oo maxaa lagu xusayaa? In loo degdego imtisaalkii oo nahyigiisa agtiisana yacni la xuso. Oo maxaa lagu xusayaa? Wuxuu Ilaahay reebaa laga cararayaa oo laga fogaanaya oo laga durkayaa. Marka amarkiisa iyo nahyigiisa in la sheegaa waa shay, in Allah markaa la sheego la xuso amarkiisa agtiisa iyo nahyigiisa agtiisana waa shay kale. Cinda amrihi iyo cinda nahyihi baa la xusayaa, marna amarkiisa iyo nahyigiisa la xusaya, waa ka laba shay. Faida ijtamacat hadihi alanwaacu lidaakiri fadikruhu afdalu dikri wa ajaluhu wa acdamuh. Anwaacdaa dikrigu hadday ruuxa Ilaahay xusaayo u kulanto, hee dikrigiisu wuxuu noqonayaa dikri kii ugu fadliga badnaa, kii ugu weynaa, kii ugu mudnaa buu noqonaya. Faa'ida: fahada dikru min alfiqhi alakbari wamaa duunahu afdalu dikri ida saxat fiihi niya. Faa'iduu sheegay alcallaamatu Ibnul Qayyim. Hadalka aynu sheegaynaa waa khulaaso kitaabkiisa Alwaabil Sayib la yidhaahdo khulaaso ka ah. Kitaabku waa kitaab weyn, kitaab muxaadaro markaa lagu soo koobi kara maaha, laakiin mukhtaaraadka aynu ka doorannay ya ayaynu markaa soo bandhigayna, waayo dadku markaa kitaabka ma wada akhrinayaan, rubama inaan markaa dadka badankoodu arag, kuwa arkayna waxaa dhici karta inay wada akhriyin. Marka dikrigaasi fiqhul akbarkiibuu ka mid yahay. Fiqhul akbarka ictiqaadkaa loo isticmaalaa iyo caqiidada taasaa loo isticmaala. Waa fiqigii weynaanshaha badnaa. Wixii ka sokeeyana afdalu dikri waa noqonayaan haddii niyadu ay saxiixa noqoto, niyadu hadday saxiixa noqoto. Wuxuu yidhi fa haadihi khamsatu anwaacin wa hiya takuunu bilqalbi wallisaani taaratan wadalika afdalu dikri. Tani waa shan nooc. Mar dikrigu wuxuu ku dhacaa qalbiga iyo carabka, markaasaa qalbiga iyo carabkaba laga wada xusaa Ilaahay.
Oo afka wuxuu ka leeyahay baa qalbigiisa ka soo baxayoo ku jira. Haddama aragta, dikrigaasi afka keliya miduu ka daldalaya ma aha, qalbigana meel kale ka shiraayo, laakiin qalbigii iyo afkii baa mar keliya wada akhrinaya. Ya waxaan u fiirsanayaa, ku tadabburayaa, ku khushuucaya, yacni waxa weeye Ilaahay cadamadiisa, yacni qalbigiisa uu ku soo xaadirinaya Ilaahay inuu weyn yahay oo jaliil yahay oo cadiim yahay. Wa hiya takunu bilqalbi wallisaani taaratan, wadalika afdalu dikri, waa dikriga kii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa. Wa bilqalbi waxdahu taaratan, marna qalbiga keliya baa dikrigu ka dhacaya, qalbiga keliyu mar dikrigu ka dhacaya. Wuxuu ka fakerayaa makhluuqaadka Ilaahay, markaasaa waxa weeye markaa qalbigiisii cabsi ku imanaysa. Wuxuu xaqiiqsanayaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo inuu waaxid yahay. Wuxuu garanayaa dacfigiisa iyo taagdarradiisa. Wuxuu xasuusanayaa dembiyadiisa iyo wixii ka dhacay dunuub. Wuxuu ka fekerayaa ciqaabta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay. Markaasuu cadaabka Ilaahay ka baqayaa, qalbigiisii markaasaa wajal iyo cabsi baa gelaysa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka Allah la xuso, qalbigoodaa baqaya. Baqashada qalbigu baqaya waa dikrulqalbi. Hadda afkii kama hadlin, qalbigii ayuu dikri kala yimi. Ya inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, wajalkaa qalbigu wuxuu ka mid yahay dikrigii qalbiguu ka mid yahay. Tawakulku Allah tala saaranaya wuxuu ka mid yahay dikrigii qalbiguu ka mid yahay. Wa bilqalbi waxdahu taaratan, marna qalbigoo keliya buu Allah ka xusaya. Wa hiya adarajatu athaaniya, waa derajada labaad. Wa billisaani waxdahu taaratan, marna carabkoo keliya buu Allah ka xusaya. Wa hiya adarajatu athaalisa, waa derajada saddexaad. Laakiin tee ugu fadli badan, ta ugu horraysa. Fa afdalu dikri maa tawaata'a calayhi alqalbu wallisaan. Dikriga ka ugu fadliga badani waa ka qalbiga iyo carabku isku waafaqaan, oo waxa carabka uu ka akhrinaya qalbigiisana ay ka soo baxayso ku sugan tahay. Wa innamaa kaana dikru lqalbi waxdahu afdala min dikri allisaani waxdahu, lianna dikra alqalbi yuhmiru almacrifata wa yuhayiju almaxabata wa yusiiru alxayaa'a wa yabcasu cala almakhaafa wa yadcuu ila almuraaqaba wa yazicu can altaqsiiri fi altaacaati waltahaawuni fi almacaasi walsayi'aat. Wuxuu idhi dikriga haddaba qalbiga Ilaahay laga xuso keli ah, qalbigoo keliya Allah laga xuso, iyo xuska carabkoo keliya Allah laga xuso, muxuu uga fadli badnaaday qalbiga keliya in Allah laga xusaa? Wuxuu uga fadli badnaaday buu yidhi xuska qalbiga Ilaahay laga xusaa, walow carabku yaanu raacine, midho iyo fawaa'id baa ka dhalanaysa ay ka mid tahay macrifadii Ilaahay la aqoonsanayo o la garanaayo, macrifadii ay kordhayso oo Allah la garanaayo. Waxay kicinaysaa oo ay markaa kaa kicinaysaa jacayl uu Allah jeclaado. Waxay kaa kicinaysaa xishood uu Ilaahay ka xishoodo. Waxay markaa u sababaysaa oo ku kicinaysaa cabsi uu Ilaahay ka baqo iyo muraaqabo uu Ilaahay ilaaliyo. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Inaad istidhaahdo markaad xumaan istidhaahdo samee, Ilahay baa ku arkaya, yaa iska dah, Allah baa ku daalacanaya. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, waata bacdu salaf ay odhan jireen. Allah ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Hadduu qofku is yidhahdo xumaan samee, xumaano badan dee waa lala xishoodaa, oo ruuxu markaa waxa weye bannaanka lama iman karo. Hadduu ogaado in la arkaayo, ma sinaysanaya? Maya. Fawaaxishta qaarkood ma samaynaya? Maya. Haddaba markaa sidaa dadkaba uu isaga ilaalinayo, waqtiyada qaarkood markuu isaga xumaan samey, waxa laga yaaba inuu baalladaymoodo, inuu iska eego cid ma ku og tahay, cid ma ku arkaysaa. Ya dee Ilaahay baa ku arkaya. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Allah ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata, ha ka yeelin. Waa inaad xasuusataa Allah inuu ku taalacanayo, ku arkayo. Ixfad illaaha yaxfadka. Marka fawaa'id badan baa ku sugan. Taqsiirkii taacaadka uu ka gaabin lahaa ayaa dikriga qalbigu u diidayaa, macaasida fudaydsadkuu fudaydsan lahaa buu u diidayaa. Wa dikru lisaani waxdahu laa yuujibu shay'an minha fa hamaratuhu daciifa. Ibnu Qayim baa odhanaya raximah llah, carabka keliya in Allah laga xusaa Ma keensanayo oo ma sababayo shay umuuraha aynu soo sheegnay ka mida. Marka midhaha iyo faa'iidada markaa dikru lisaanku uu keenayaa isagu wuxuu noqonayaa mid daciifay noqonaysa. Mawduuca afraad ee ugu dambeeya muxaadarada wuxuu ku saabsan yahay fawaa'idu dikri, faa'iidooyinkuu dikrigu leeyahay. Mawduuca alcallaamatu Ibnulqayim aad iyo aad buu ugu dheeraaday, fawaa'id tiro badanna waa sheegay. Waxaanu tilmaamay dikru faa'iidooyinkuu leeyahay 100 faa'iido iyo in ka badanba inuu leeyahay. Cajiib, aksar min 100 faa'ida, 100 faa'iido in ka badan ayuu xuska Allah la xusaa leeyahay. Fawaa'iddaana badankooda waa sardiyo 70 faa'iido in ka badan ayuu taxay oo mid mid u sheegay. Ha yeeshe kama wada gaadhno, bal qadar ka midaan soo doortay. Bal waxaan doonayaa 20 faa'iido ka mida waan ka soo xushay faa'iidooyinku markaa tilmaamay ee 70-ka faa'iide ka badnaa ayaan doonayaa inaan markaa tilmaamo haddii aan ka wada gaadho. Faa'iidada koowaad waxay tahay tartiibta siduu u kala hormariyey sheikhu ma kala hormarin. Yacni waxa weeye sidii aan yacni markaan ikhtiyaaray waa qadimay, waa akhiray, waa yani waa ku tasarrufay xagga. Faa'iidadan ugu hormariyey waxa weeye faa'idada koowaad, dikriga Ilaahay la xusaa wuxuu qofka dhaxal siinayaa in Allahna isaga xuso. Waa faa'ida cadiima. Oo Allah baa wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaa. Wuxuu alcallaamatu Ibnulqayim yidhi walow lam yakun fi dikri ila hadihi waxdaha lakafaa biha fadlan wa sharafa. Haddaan dikriga faa'iide kaleba ku sugnayn in Allah ku xuso mooyaane, taasaa fadli iyo sharafba ugu fillaan lahay. Xadiisu qudsigii uu Ilaahay ka soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Allah yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum. Waxaa la ogsoon yahay qofka cid jecel oo jacaylkiisu ciddaa jecel yahay aad uu u badan yahay. Haddii la yidhaahdo ciddii aad jeclayd way ku hadal haysay oo way ku xusaysay, aad iyo aad buu ugu riyaaqayaa oo taas ugu farxaya. Ya taas waxaa garan kara dadka caashaqay. Ninbaa qof dumara caashaqay. Markuu caashaqay ayaa waxaa la yidhi heblaayo way ku caayeysa. Markaasi oo magacaygu afkeeda waa soo maray. Haba i caydee hadday soo qaadayba, hadday iiba soo qaaday dee iiguba dhan. Bal haddii wanaagale ay ku xusaysayna ka warran, hadday wanaag ku xusayso. Ya masaladaa ishaaradan ku dhaafaya. Ta labaad waxay tahay faa'idada labaad, annahu yuurisuhu alqurba minhu, wuxuu dhaxal siinayaa xuska Ilaahay la xusaa inuu Allah u dhowaado, oo kolba qadarka ay la eg tahay xuska uu xusaa ayaa dhowaanshihiisuna la ekaanaya. Kolba qadarkay la eg tahay ghaafil noqoshada dikriga Ilaahay laga ghaafil noqdaa ayaa fogaanshuhuna noqonaya. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, wain aataanii yamshi ataytu harwala. Xadiiska waa ka cadday qurbiga Ilaahay loogu dhowaanaayo xuska yacni markaa Ilaahay la xuso. Oo xadiisku wuxuu ka mid ahaa man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, siyaaqiisu ku jiray. Faa'idada saddexaad, xuska Ilaahay la xusaa qalbiga iyo jidhkaba waa xoojinayaa. Oo qofka Ilaahay xusa iyo qofkaan Ilaahay xusni kala xoog badan. Qalbigii wuu quweynayaa, waa xoojinayaa, jidhkana waa xoojinayaa. Waa cajiib. Waa sababta Ilaahay u amray marka cadowga gaalada lala jihaadaayo in Ilaahay xuskiisa la badiyo, si gaalada la ysaga celiyo, si qalbigu u xoogoobo, si uu markaa jidhku u xoogoobo. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Marka jidhka iyo qalbiga mid walba waa xoojinaya. Faa'iido kale oo shabbahaysaa jirta oo qisana ku soo noqon doono.
Insha Allah. Faa'idada afraad, xuska Ilaahay la xusaa wuxuu sababayaa nolosha qalbiga, qalbigu inuu noolaado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, siduu ardaygiisu ka soo naqliyey, addikru lilqalbi mithlu almaa'i lilsamaki, fakayfa yakuunu xaalu asamaki ida faaraqa almaa. Xuska Ilaahay la xusaa qalbiga wuxuu uga dhigan yahay sida biyuhu kalluunka u yihiin oo kale ayaa dikrigu qalbiga u yahay. Bal sidee buu kalluunku noqonayaa hadduu biyo waayo, biyaha ka baxo, biyihii laga saaro? Dee wuu dhimanayaa, soo maa? Qalbigiina hadduu xus Ilaahay waayo waa dhimanaya. Xuska Ilaahay la xusaayey hadduu waayo yamuut, waa dhimanaya. Waxaa u daliilan u daliishanaynaa, sheikhu halkan daliil kama soo aroorinaya, xadiiskii aynu soo marray, masalu aladii yadkuru allaha waaladii laa yadkuru allaha masalu alxayi waalmayit. Xadiiskana waa soo akhrinay. Nebigu wuxuu ka dhigay ruuxa Ilaahay xusaya iyo ruuxaan Ilaahay xusayn inay ka kala dhigan yihiin mid nool iyo mid dhintoo kale inay ka kala dhigan yihiin. Markaa daliil buu yahay. Faa'idada shanaad, annahu quutu alqalbi waaruux. Qalbiga iyo ruuxdaba risiq iyo quud buu uga dhigan yahay. Jidhku cuntuu u baahan yahay, soo ma? Cuntada qalbiga iyo naftuba waa dikriga Ilaahay. Faida faqadahu alcabdu saara bimansilati aljismi ida xiila baynahu wa bayna quutih. Hadduu addoonku waayo dikrigii Ilaahay, wuxuu qalbigiisu noqonaya iyo ruuxdiisu sidii markaa waxa weye jidhka iyo quudkiisa marka la kala teedo oo uu quud waayo jidhku siduu noqonaayo ayaa qalbigiiyo naftuna noqonayaan. Ibnu Qayim wuxuu yidhi, waxaan soo xaadiray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mar isagoo salaaddii subax tukaday, dabeedna wuu fadhiistay isagoo Ilaahay xusaya. Xuskii Ilaahay wuxuu markaa daa'imay oo ku sugnaaday ilaa maalintuu kala badhmaysay ayuu dikri un waday, dikri un waday, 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 waday. Markaasuu markii dambe isoo jalleecay buuri. Markaasuu igu yidhi, tani waa quraacdaydii, xuskaan Ilaahay xusaya quraacdaydii weeye. Haadihi qudwatii walow lam ataqadda alghadaa'a saqatat quwatii. Haddaanan quraacan, bimacnaa wakhtigaa salaadda hore aan Ilaahay xusin, awooddaydu way dhacaysaa, awooddaa iga tegaysaa. Haddama aragtaa? Marka xuska Ilaahay la xusaayo quwaa laga helaa. Faa'idada lixaad, ana adikra yucطi addaakira quwatan xataa inahu layafcalu maca adikri maa lam yadunna ficlahu biduunih. Dikrigu wuxuu xoojinayaa qofkan Ilaahay xusaya, markaasaa wuxuu qaban karaa ruuxa Ilaahay xusaya wax aanu u malaynayn inuu qaban kari lahaa. Yacni awood buu ka helayaa, awood ayuu ka helayaa. Waxay uga dhigan tahay waxaani markaa waxa weeyaan yani markaa shidaal, yacni marka ayay uga dhigan tahay, awood bay uga dhigan tahay, yacni xoog buu ka helayaa. Markaa nashaad iyo firfircooni buu helayaa iyo karti uu wax ku qaban karo oo marka kale waxaanu qaban karin uu qaban karo. Saas aawadeed baa Ibnu Qayim wuxuu sheegay quwada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlaayo, wuxuu leeyahay xagga geesinimadiisa, xagga qoraalkiisa, xagga hadalkiisa, xagga markaa sunnayaasha uula imanayo, dhammaan waxay ahayd arrin cajiib oo layaab badan. Kutubaha qaarkood baa la yidhahdaa wuxuu ku qoray bayna aduhri waalcasri. Kutubaha qaarkood baa la yidhahda wuxuu qoray bayna alcasri waalmaghrib. Ya waa sidyada iyo tadmuriyada. Midna wuxuu ku qoray bayna aduhri waalcasri, midna wuxuu ku qoray bayna alcasri waalmaghrib. Intay la egtay waqtigaasi? Waqti aad u yar. Waqtiyada qaar buu intuu kadaloobsado ayuu markaa wuxuu qoraa risaale iska dhan, bawdadiisa intuu ku qabsado. Waxaanu ahaa sariica alkitaaba, qoraalkiisu waa deg deg badnaa. Taasi waxay tahay waa kartida uu ka helay, yacni dikriga badan iyo xuska badan marka uu ka helay. Xuska badan in markaa karti laga helo iyo awood camal badan lagu qaban karo waxaa laga fahmayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waatii Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tidhi, khaadim nasii, khaadim noo shaqeeya nasii bay tidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa habeenkii seexanaysaan 33 goor waxaad tidhaahdaan subxaana Allah labadiinuba, adigii Cali. 33 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 33 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 34 goor waxaad tidhahdaan allahu akbar. Haddaba waxay uga cabatay inay markaa camal badan oo ah markaysaga waxa midximinta, khidmada, shaqada, sacyiga, waxaasoo dhan markaysa markaa inay yani markaa la kulmayso. Markaa saas aawoodee khaadim u baahan tahay. Markaasaa nebigu yidhi markaa sidaa yeela, innahu khayrun lakuma min khaadim, way idinka khayr badan tahay khaadim, way idinka khayr badan tahay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, Ibnu Qayimna waa sheegaya, culammada shuraaxdee xadiiska sharaxdayna waa sheegeene, faqiila ina man daawama cala dalika wajada quwatan fii yowmihi mughniyatan can khaadim. Qofka sidaa la yimaada oo habeenkii markuu seexanayo 33 goor subxaana Allah yidhaahda, 33 goor alxamdu lilah yidhaahda, 34 goor allahu akbar yidhaahdaa, maalintaa wuxuu helaa awood aanu khaadim u baahanaynin, cid wax u qabata aanu u baahanayn, wax walba isagu u qabsan karo. Ibnu Qayimna waa sheegaya, culamada shuraaxda ee xadiiska sharaxdayna waa sheegayaan. Waxaan kaloo ka maqlay buuhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya asar tilmaamaya malaa'igtii carshiga xambaaraysay siday markay carshigii qaadi kari waayeen ayay Ilaahay u cawdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: quuluu laa xawla walaa quwata ila billaah, sidaa dhaho ku celceliya. Markay sidii yidhaahdeen buu u fududaadoy qaadeen. Saas aawadeed dadka markaa acmaasha adag qabanaya iyo qof walba inuu dikriga Ilaahay badsado waa tahay. Faa'idada toddobaad, dikriga Ilaahay la xusaa qalbiga wuxuu ka tegsiinayaa cabsiyaha ayuu ka tegsiinaya. Waxaanu leeyahay saamayn la yaab leh nabadgelyada siduu u sababayo iyo deganaanshaha. Qofka baqaya uma sugna marka cabsidiisu darnaato wax uga nafci badan oo uga waxtar badan dikriga Ilaahay u xuso. Siduu Ilaahay u xuso ayaanu ku helayaa. Kolba qadarka uu xusay iyo siduu u xusay inay ku xidhan tahay nabadgelyaduu helayo iyo cabsida ka tegaysa. Ilaa isu beddelayaan waxyaaluhu ka baqayayba ammaan iyo nabadgelyo. Wuxuu markaa yidhi: waman lahu adnaa xisin qad jaraba hada wa hada. Dareen yacni markaa waxa weeye ka ugu hooseeya qof kalihina kaa iyo kaaba waa jirrabay. Marka ghaafilku waxa weeye waa khaa'ifa, isagoo nabadgelyo ku sugan buu baqaya. Waxaa u daliila: wa ana macahu idaa dakaranii, anigaa weheliyoo la jira hadduu i xuso. Waxaa kaloo u daliila: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, xuska Ilaahay baa qalbiyadu ku xasilaan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Faa'idada siddeedaad, dikrigu wuxuu sababayaa in Ilaahay addoonka u rumeeyo wuxuu yidhaahdo. Oo markuu addoonku ka warramo sifooyinka kamaalkii Allah ku sifaysan yahay iyo sifooyinka jalaalkii cadamada ee Allah ku sifaysan yahay, markuu addoonku ka warramo Allah waa u rumaynaya oo addoonka wuxuu odhanayaa run buu sheegay, addoonkaasi run buu sheegay. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo warkuu sheegay u rumeeyeyna kaadibiinta lalama soo saaro ee saadiqiinta lala soo saaraa. Waxaanu soo arooriyey xadiis yacni sheegaayo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida qaala alcabdu laa ilaaha ila allah wallahu akbar, qaala yaquulu allahu tabaaraka wa tacala sadaqa cabdii laa ilaaha ila ana wa akbar. Wa ida qaala laa ilaha ila allahu waxdahu qaala sadaqa cabdii laa ilaaha ila ana waxdii. Wa ida qaala laa ilaaha ila allahu laa shariika lahu qaala sadaqa cabdii laa ilaaha ila ana laa shariika lii. Wa ida qaala laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu qaala sadaqa cabdii laa ilaaha ila ana liya almulku waliya alxamd. Wa ida qaala laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah qaala sadaqa cabdii laa ilaaha ila ana walaa xawla walaa quwata ila bi. Qaala Abu Isxaaqa suma qaala fi laakhiri shayan lam afhamhu. Waa raawi soo warinaya xadiiska oo ka warinaya can ilaqari Abi Muslim oo saxaabiga ka wariyey, Abi Hurayre iyo Abi Saciid ka wariyey. Marka Abu Isxaaq ayaa wuxuu odhanayaa hadal buu dee sheegay aanan fahmin. Qultu liabi Jacfar maa qaal, Abi Jacfar baan ku idhi muxuu yidhi? Qaala man rusiqahunna cinda mowtihi lam tamasahu nnaar. Intii markii iga qarsoontayna taasay ahayd buui.
Kii hadalladaa lagu arsaaqo inuu kelimaadkaa yidhaahdo geeridiisa marka agteeda ama wakhtiga sakaraadka uu sidaa yidhaahdo, inuu sidaa yidhahdo ka lagu arsaaqaa naari ma taabato, naari ma haleesho. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu wabnu Maajah wa Ibnu Xibbaan wa saxaxahu huwa walalbaaniyu. Xadiiska Tirmidi ayaa taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan iyo Albaanina waa saxiixiyeen. Faa'idada sagaalaad, ana kasrata dikri illaahi caza wajalla amaanu min annifaaq. Xuska Ilaahay in fara badan la xusaa waxay ammaan iyo nabadgelye ka tahay munaafiqnimada. Waayo munaafiqiinta dikrigoodu waa yar yahay. Allah wuxuu ku sifeeyey munaafiqiinta, walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Kacab wuxuu yidhi, man aksara dikra Allahi caza wajalla bari'a min annifaaq. Ka farabadiyo xusku Ilaahay xusaayo nifaaqa beri buu ka yahay. Nifaaq shaqa kuma leh, nifaaq shaqa kuma leh. Saxaabada qaarkood waa tii la weydiiyey khawaarijtoo lagu yidhi, ma munaafiqiinba? Dabeedna uu ku yidhi, maya, almunaafiquuna laa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Faa'idada tobnaad, ina lidikri min bayni alacmaali ladatan laa yashbahuha shay. Dikriga waxaa u sugan camallada dhexdooda macaan aan wax la midi jirin. Falow lam yakun lilcabdi min sawaabihi ila aladatu alxaasilatu lildaakiri waalnaciimu aladii yaxsulu liqalbihi lakafaa bihi. Haddaanu markaa addoonka u sugnaanay xagga sawaabkiiyo ajarka mooyaane, macaanka u xasilaya ruuxa daakirka Ilaahay xusaya ee uu macaansanaya dikriga iyo naciimka qalbigiisu uu ku nicmaysanayo, ku riyaaqayo, ku farxayo, taasaaba markaysaga markaa ugu fillaan lahayd wanaagga dikriga ugu fillaan lahayd haddaan sawaab kaleba laga helin. Saas aawadeed baa Maalik ibnu Dinaar waxau yidhi, oo culammadii salafka ka mid ahaa, wamaa taladada almutaladiduuna bimithli dikri illaahi caza wajal. Ma macaansadaan kuwa macaansadaa dikriga Ilaahay wax la mid ah. Falaysa shayun min alacmaali akhafa mu'natan minhu walaa acdama ladatan walaa aksara farxatan waibtihaajan lilqalbi. Shay camallada ka mida oo xagga marka waxaan yani takliif ahaan ama marka waxa siqal ahaan ka sahlani ma jiro. Xagga macaan ahaanna markaysaga wax ka macaani ma jiro. Xagga farax ahaanna wax ka farax badanee dikriga ma jiro. Saas aawadeed baa calaamadda nifaaqa ay uga mid noqotay in dikrigoodu yar yahay. Ya dikrigu inuu farabataana ay ka mid tahay waxa laga nabadgalo, calaamad ammaan ay uga tahay nifaaqa markaysaga laga nabadgelayo. Wallahu caza wajalla akramu min an yabtaliya qalban daakiran binnifaaq. Allah waa ka sharaf badan yahay inuu ku imtixaano qalbi Ilaahay xusaaya munaafiqnimo inuu ku itixaamo. Ilaahay waa ka sharaf badan yahay, waa ka nasahan yahay. Wa inama dalika liquluubin ghafalat can dikri illahi caza wajal. Waxaa la yaqaanaa qofka cid jecel, cidda uu jecel yahay aad iyo aad buu xusaa, xuskiisa iyo sheegsheeggiisana waa macaansadaa. Waata maahmahaan la yidhaahdo, man axabba shayan aksara lahaja bihi. Ka shay jeclaadaa shaygaa dhadhabka uu ku dhadhabaayo, ku hadaaqayo, ku hadlayo ee uu sheegsheegayo wuu farabadiyaa. Ya waa farabadiyaa, had iyo jeer waa sheegaya, waa xusaya. Saas aawadeed waxaa jiray niman caashiqay oo shucara ah. Kusayr Caza ka mid ahaa, Jamiilu Busayna ka mid ahaa, Majnuunu Leyla baa ka mid ahaa. Sidii carabkoodii ay ugu fara badatay ee Leyla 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 u lahaa baa Majnuunu Leyla la yidhi, waa kii Leyla ku waashay. Kii kalena maxaa la yidhi? Waa Kusayr Caza, gabadh Caza la yidhahdo isaguna jeclaaday. Afkiisaba ma ka dhammaanaysa Caza. Ya Jamiilu Busayna ka mid ah. Dhammaan wada shucaray ahaayeen, shucara macruuf oo la yaqaan. Jamiilu Busayna, gabadh Busayne la yidhahdo isaguna jeclaaday. Siduu ugu hadaaqayey ya dee waxa weye marka dambe wuxuu gaadhayaa heer qalbiga dambe ay ka qabsato. Waa asiirun laha, waa addoonkeedii. Waayo dee waxa weye addoonnimadu ta qalbiga ugu daran. Jasadka qofka haddii la addoonsado laakiin qalbigu xor yahay dee waa sahl. Laakiin haddii qalbigu marka uu addoon u noqdo oo wax allo waxa markaa ay tidhaahdo uunu markaysaga yani iska dabagelaayo, dee xaaladdaas waa khatar. Laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafsi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu kitaab alcubuudiya ka hadlaayo wuxuu odhanaya riqiga iyo cubuudiyaduna iyo xorriyaduna waa ta qalbiga odhanaya. Sow haninimada nebigu ma odhan haninimadu waa ta nafta.
Naftu hadday qani tahay markaa qofku waa qani. Ya saasaa riqiga iyo xorriyaduna u yahay ka qalbiga. Hadda marad waa jamiilu Busayna iyo Kusayru Caza iyo Majnuunu Leyla. Yacni xuska ay xusayaanee soo qaadayaan mar walba bay markaa waxaway noqonayaan qaar macaansanaya. Markaasaa marka dambe qalbigiiba waxaa iska degay ciddaas. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Ya fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Wuxuu uhi inantaa jacaylkeedu wuxuu yimi anaan jacaylba waxba ka aqoon. Markaasaa qalbi madran cidiba deganayn ayuunbuu la kulmoo, dabeedna waaba iska degayba. Hadduu guri madhan soo iskama degteen. Waayahay, marka ladada iyo macaanka dikrigu leeyahay waa sababta looga yeelay ahlu jannuhu inay ku raaxaystaan tasbiixda. Wa yulhamuuna tasbiixa ka nafas. Ha tasbiixaas mid laga sawaabinaya ma aha, waayo camalkoodii waa la khatimay. Ya culammadu waxay yidhahdeen iyagaa ku raaxaysanaya, sida markaa alcalaamatu ibnu Rajab uu sheegay, wakadalika shaykhulislaam ibnu Taymiya uu sheegay, wagayru min ahli cilmi. Waxay yidhaahdeen tasbiixdan ahlu jannaha lagu ilhaaminayo sida neefsiga ee marka waxa weeye mar walba ay tasbiixdii wadayaan wadayaan wadayaan, raaxadooday ka mid tahay. Ya yataladaduuna biha, waa raaxo ay ku raaxaysanayaan. Faa'idada 11aad, ina fii dawaami dikri fi alطariiqi walbeyti walxadari walsafari walbiqaaci taksiiran lishuhuudi alcabdi yowma alqiyaama. Yacni daa'imista dikriga la daa'imo, hadday waddada tahay, hadday guriga tahay, hadday safarka tahay, hadday nagaanshaha tahay, hadday buqcadahoo dhan tahay, waxaa ku sugan markhaatiyadiisii qofku inuu farabadinayo. Meel kastuu maraba uu markhaati kacaysa, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday guri tahay. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, yacni marka akhbaarteeday ka warramaysa, shay walba u markhaati kacaya. Dee waxaasoo dhan hadday khayraad kaaga markhaati kacaan soo cajiib maaha. Faa'idada 12aad, dikriga in lagu mashquulo waxaa ku sugan baatilkii inay kaa mashquulinayso, hadday xantii tahay, hadday namiimadii iskudirkii tahay, hadday laqwigii tahay, hadday markaa ammaantii baatilkaahay tahay, haddii wixii baatila in lagu mashquuloo dhan waxaa kaa mashquulinaya yacni dikriga Ilaahay. Oo qofkii markaysaga ilaaba ila carabkan inuu hadlaa buu doonaya. Ya qofku hadduu hadli waayo had iyo jeer cabursanaado, xaala nafsiya ku dhacayso, wuu xanuunsanayaaba, incikaas waxay ku samaynaysaa maskaxda, waxaa laga yaabaa inuu duqeeyo. Qofku dee inuu nafisu u baahan yahay. Dheriga hadduu markaysaa daboolaya ka warran, aad buu kululaanaya soo maa, soo akhtar maa. Haddii laakiin marka daboolka laga qaado waa neefsanaya soo maa. Marka qofku wuxuu u baahan yahy inuu hadlo. Marka hadalkii hadduu markaysaa khayr ku hadli waayo, shar buu ku hadlayaa, maalaa yacni buu ku hadlayaa. Nafsaka in lam tashqalha biaacati shaqaladka bilmacsiya. Naftaada haddaad khayr ku mashquulin weydo, yacni marka waxaa macsi bay kugu mashquulinaysa. Maqaalaadka qadiimkae ma'suurkay ka mid tahay. Almashquulu laa yushqal. Marka khayrka dee hadduu ku mashquuliyo, baatilkii baa kaga mashquulaya. Faa'idada 13aad, acmaasha dhammaanteed waxaa loo sharciyeeyey liiqaamati dikri illaah. Wa aqim asalaata lidikrii, salaadda oog lidikrii, si aad ii xusto ama si aan kuugu xuso, labada waa loo fasiraya. Salaadda u og. Ya inamaa jucila altawaafu bilbeyt wa ramyu ljimaar wasacyu bayna alsafa walmarwa liiqaamati dikri illah, waata xadiis lagu soo wariyey. Waayahay, faa'idada 14aad, majaalista dikrigu waa majaalistii malaa'igta. Inay malaa'igtu soo xaadirayso waa tii laynoo sheegay, xadiis horena waa ku soo aragnay. Ila xafathum almalaa'ika. Majaalis dunya iyo majaalis, yani marka waxa majaalis dikri waa majaalis almalaa'ika, waa majaalis ahlu khayrkii marka ay isugu imanayaan, marka malaa'igtuna soo xaadirayso. Xadiis kale oo markaysaga saxiixoo sheegayana waa jiraa, nabigu inuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu inay marka waxa weeye meelahaas malaa'ig dariiqyada wareegaa inay jiraan, yatuufuuna fi turuq yaltamisuuna ahla dikri, faida wajaduu qawman yadkuruuna Allaha tacala tanaadow halumuu ila xaajatikum. Qaala fayaxufuunahum biajnixatihim ila asamaai addunya fayas'aluhum rabbuhum tacaala wa huwa aclamu bihim ma yaquulu cibaadii? Qaala yaquuluuna yusabbixuunaka wayukabiruunaka wayaxmaduunak. Qaala fayaquul hal ra'uunii? Qaala fayaquuluuna laa wallahi ma ra'awk. Qaala fayaquulu kayfa low ra'awnii? Qaala fayaquuluuna low ra'awka kaanuu ashadda laka cibaadatan wa ashadda laka taxmiidan wa tamjiidan wa aksara laka tasbiixan.
Fayaquulu maa yas'aluuni? Qaala yas'aluunaka aljanna. Xadiisku waa dheer yahay. Calaa kulli xaal waxay weydiisanayaan inuu Ilaahay siinayo, waxay Ilaahay ka magan gelayaan naartaan inuu Ilahay ka badbaadinayo, yacni markaa dembi dhaafka Ilaahay ka baryayaanna in marka waxa Ilaahay u dembi dhaafaayo, xaajadooda siinaayo ayuu markaysaa xadiisku marka uu sheegaya. Waa xadiis dheere. Markaasaa malak baa wuxuu odhanayaa fiihim fulaanun laysa minhum wa innamaa ja'a lixaaja. Waxaa ku jira hebel oo aan ka mid ahayn, dan kale u yimi, qofuu doonayo kalaa markaa dee jamac ka mida oo uu ku yara sugayaa ee isagu dikriga sidiisa u dooni maayo. Wuxuu leey muu soo kaco, haa, midaan ka mid ahayn oo qasadkan u socon baa ku dhex jira. Markaasuu Allah wuxuu yidhaahdaa hum uljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Ya waa jamac wada fadhiyo, ka la fadhiyaa xataa ku guuldarraysan maayo, khayrkii baa wax ka gaadhayaanoo dembidhaafkii isaguna helaya iyo waxay markaa yani iyaga la siiyey. Fahada min barakatihim calaa nufuusihim wa calaa jaliisihim, ya barakadooday ka mid tahay. Marka majaalisu dikri waa majaalis malaa'ika weeye. Faa'idada 15aad, ana adikra yuujibu salaata Allahi caza wajalla wa malaa'ikatihi cala adaakir. Wa malaa'ikatuhu iyo wa malaa'ikatihi labadaba la odhan karaa, in la godo iyo in la hoos dhigo. Marna waxaad ka raacanaysaa lafdiga, marna waxaad ka raacanaysaa maxalka, waayo waxaa loo idaafeeyey faacilkii. Salaadku Allah buu ka dhacaya. Dikrigu wuxuu markaa sababayaa salliga Ilaahay ku sallinaayo wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisuba ay ku sallinayaan cala adaakiri, ka dikriga la yimi ay ku sallinayaan. Cidda Allah iyo malaa'igtiisu ay ku salliyaanna way liibaanayaan liibaan dhammaanteed. Wuxuu soo qaatay aayadaha suurat alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Wuxuu markaa yani ka daliishanayaa dikriga ay la yimaadeen iyo tasbiixda ay la yimaadeen inay sabab u tahay salliga Ilaahay ku sallinaayo iyo malaa'igtiisa inay ku sallinayaan. Salliga Ilaahayna wuxuu noqonayaa ammaantuu Ilaahay ammaanaayo, malaa'igta ka ag ammaanaayo, ama qowlka labaad wuxuu noqonayaa naxariistu u naxariisanayo. Malaa'igtuna waa ducaday ugu ducaynayso. Faa'idada 16aad, dikrigu wuxuu u dhigmaa addoommaha in la xoreeyo iyo xoolaha in la baxsado iyo jihaad waxa lagu bixiyo u dhigmaa. Ya oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii yowmin 100 mara laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, kanat lahu cadlu 10 riqaab wa kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat canhu 100 sayi'a wa kanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu xataa yumsi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Qofka 100 goor maalin gudaheed yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wuxuu markaa u sugnaanayaa 10 addoon inuu xoreeyey wax u dhigma. 100 xasanana waa loo qoraa, 100 dembina waa laga masaxaa. Maalintaasoo dhanna waa uu ka xafidan yahay shaytaanka oo xirsi iyo ilaalin buu kaga sugan yahay shaytaanka ilaa yacni markaa uu habeensanayo ama galabaysanayo. Faa'idada 17aad, ana adaakira qariibun min madkuurihi wa madkuuruhu macahu. Ka cid xusayaa cidduu xusaya waa u dhow yahay, cidduu xusayaana waa wehelisaa. Wa ana macahu idaa dakaranii, waa inagii soo marnay. Maciyaduna waxay sheegaysaa yacni nasri iyo markaa qurbi iyo walaayo, inuu Allah ka weli yeelanaayo, inuu jeclaanayo, inuu u gargaarayo, inuu waafajinayo ayay markaa keensanaysa. Faa'idada 18aad, dikriga Ilaahay wuxuu sababayaa beeraha jannada in wax looga beero iyo guryaha jannada in loo dhiso. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqiitu leylata usriya bi Ibraahiima alkhaliila calayhi asalaam, faqaala ya Muxammadu aqri ummataka asalaam wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turbah cadbat almaa wa annaha qiicaan wa ana ghiraasaha subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, waxaanu yihi xadiisun xasanun ghariib, waa xadiis xasan oo ghariiba. Wuxuu markaa xadiiska ka mida jannadu waxa weeye waa carrasan, yacni biyaheedu macaan yihiin, waa meel aad wax uga baxayaan oo yacni meesha markaa ciiddu wanaagsan tahay, Biyuhuna macaan yahay, arladu jaan aynay ahayn, biyuhu aynay dhanaanayn, biyuhu aynay qadhaadhayn, sida wax uga baxayaan aad iyo aad bay u fiicanta. Biyo beereedku waa biyo macaan, waa tayibatu turba, waa cadbat lmaa, waana dhul siman aad mooddo in beer loo diyaariyey. Dhulka marka la beeraayo waa la simaa mogta. Waxa lagu beerayaa haddaba waxay tahay oo sababaya beerta subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Mar kastaad tidhaahdo dhir baa jannada lagaga beeraya. Ya ama badso ama yarayso. Ya xadiiska kale ee Tirmidi wuxuu sheegaya can Jaabirin can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Geed timireed baa jannada looga beeraa hadduu yidhahdo subxaana allahi wabixamdihi. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Faa'idada 19aad, dikrigu waa aysaru alcibaadaat, cibaadaadka ka ugu sahlan weeye, waana cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan ee ugu weynida badan buu ka mid yahay, isagoo ugu sahlan. Waayo xarakada carabku waa akhafu xarakaati aljawaarix, akhafu xarakaati aljawaarix. Jidhku xarakaadkuu sameeyo waa ta ugu sahlan ee ugu fudud. Ya xubin ka mida jidhkiisu hadduu qofka dhaqdhaqaaqdo habeenka iyo maalinta gudaheeda inta ay markaa carabku dhaqdhaqaaqayo in la mida dhibaataa soo gaadhi lahayd. Carabkaagu intuu dhaqdhaqaaqayo xubin kaloo intaa in la eg dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto, ya ku dhibaatoonaysa. Marka waa akhafu alxarakaat, haddana afdal acmaal baa lagu gaadhaya. Laa ilaaha ila allahu baa la odhanaya. Laa ilaaha ila allahuna waa afdal xasanaat, sida xadiiska nebiga kuso arortay calayhi salaatu wasalaam. Afdalu xasanaati laa ilaaha ila allah. Xasanaadka waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Weliba xuruufaheedu waa xuruufaha ugu sahlan, xuruufaha adagoo dhan ma leh. Xuruufaha dadka qaar kari kari waayaan kuma jiro, daad kuma jiro, oo saad kuma jiro, oo da'i kuma jirto. Dadka qaar baa da'du ku adag tahay, dad baa siraadha akhriya, Soomaalida ka mid ah, siraadha aladiina. Qaar baa jiimku ku adag yahay, sida markaysagaa degaankeennoo kale jiim ay yidhahdeen, jiim ya jiim kuma jiro. Xuruufta adagoo dhan kuma jiraan. Ya laa ilaaha ila allah waa xuruuf weliba aan dhibic lahayn, wax dhibica ma leh. Ya waa ishaara cala tajriid bay yidhahdeen culammadu. Tajriidka markaysa marka waxaan yani markaa ay yani la ishaaraya sidaa ay dhibic uga maran tahay, ya in loo khaalis yeelo oo markaysa markaa loo jarido. Hadda marata waa laam iyo alif iyo hamze iyo ha bay ka koobantahay. Laa ilaaha ila allah bishmaha wax ka soo baxa kuma jiraan. Waa yani aad iyo aad bay u sahlan tahay. Yacni shayga haddii xaajada loo qabaa, culamadu waxay sheegeen faa'iido. Faa'idadaas waa maxay? Shayga baahida loo qabaa hadduu aad u badan yahay waa la farabadiya, aadna waa loo sahlaa. Haddii laakiin shayga baahida loo qabaa aanu badnayn, waxaa laga yaabaa inuu casiir noqdo, adkaado, una yaraado. Haddama saas aawadeed quutu daruurigu waa fara badan yihin, biyuhu waa fara badan yihin. Biyaha markaysaa noolaha arlada ku nool oo dhan ba u baahan. Biyuhu waa kasiir, tacaamka waxa la cunaa waa badan yihin, laakiin dahabku waa yaryahay. Lakiin dahabka daruuri maaha, qofku waa noolaan karaa biduuni dahab. Ya biduuni dahab waa noolaan karaa. Marka waxa weeye waa aysaru alcibaadaat, waana min ajaliha wa afdaliha. Faa'idada 20aad, dikrigu waa ra'su shukri. Shukriga ayuu markaysaa ra'si u yahay. Saas aawadeed baa dikriga markii la sheegay shukriga loogu lamaanayey, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Saas aawadeed baa xadiiskii Mucaad ay ku soo aroortay, waxaad tidhaahdaa dubura kulli salaa: allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Faa'idada ugu dambaysa, faa'idada 21aad, yacni dikrigu Allah buu raalligeliyaa oo Allah baa ku raalli noqdaa. Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam: ina allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Akhrajahu Muslim fii saxiixih. Yacni Ilaahay wuxuu ka raalli noqdaa addoon yacni wax cunay oo Allah ku mahdiyey alxamdu lilaah, ama wax cabbay, qurquruu cabbay, dabeedna wuxu uhi alxamdu lilaah, Ilaahay waa ka raalli noqdaa. Khulaasada hadalka waxaynu ka soo qaadannay yani markaa waabilu saybka, laakiin bacdu alkalimaat ama bacdu aladila oo aynu meelaha qaar u yaro idaafayno oo aan badnayn way jiraan. Wa jazaakum allah khayran. Ilaahayna dhammaantiin haynagu anfaco.
Nafacana allahu biha jamiican, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.